Halkan waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo xilli habeena shaqaynaya caawa markii ugu horreysay muddo 27 sano kadib ah. Sidaad arkaysaan daawadayaal, diyaaradda Jubba Airways ayaa caawa soo caga dhigatay saacaddu markii ay ahayd 8:10. Diyaaradda waxaa saaran 200 oo qof oo toddoba ka mid ay shaqaalaha yihiin, 193 qofna ay yihiin rakaab. Diyaaraddu waxay ka timid magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Dhammaan dadka saaranna waa dad xujay ah. Daawadayaal, waxaa garoonka diyaaradda dadka ku soo dhoweeyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan iyo agaasimaha hay'adda socdaalka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Rakaabka oo dhan ayaa halkan jooga. Garoonka amnigiisa waa uu wanaagsan yahay. Shaqaalaha oo dhan garoonka waa ay ku wada sugan yihiin. Si caadi ayuu garoonka u shaqaynayaa xilli habeen ah. Arrintan ayaa waxa ay tahay guul weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, maadaama garoonka xilli habeen uu shaqaynayo. Iminka waxaa nala tahay qof ka mid a dadkii rakaabka ah ee Sacuudiga ka yimid. Ku soo dhowo TV-ga qaranka.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aniga oo Xaaji Maxamed Maxamuud Saney ahna jeneraal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, caaweeta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay rakaabkii ugu horreeyey ee habeen madow ka soo degay 35 sano ka hor garoonka Aadan Cadde International Airport. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waxaana rajaynaynaa annagoo taagan banka Carafaad ayaan u ducoynay ummadda Soomaaliyeed qalbigooda in Ilaahay uu isu soo dumo, in dowladdayna Ilaahay uu qawiyeeyo, in dowladnimadii oo Soomaaliya kala dambayntii ay soo noqoto oo awaamirtii iyo kala dambayntii. Waanu ku faraxsannahay 100%. Ilaahay idinkiis waxaana rajaynaynaa Soomaaliya inay horukac iyo bashbash iyo barwaaqo ay gaarto.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad, ayaa nala taagan. Ee wasiir, ku soo dhowo TV-ga qaranka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Caawa habeen taariikhi ah, waa habeenkii ugu horreeyey ee dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay diyaarad rakaab wadda ee halkaa ka soo degto. 200 oo shakhsi ayaa diyaaraddaasi saarneed. Sidaad arkaysa, ayaga naftooda aad ayay u faraxsan yihiin, annagana waa faraxsannahay. Waxaa mahadla Ilaah, Ilaah ka sokow amniga, immigrationka, dhammaan inta ka howlgelaysa airportka ayaan u mahad celinaynaa, iyo dowladda noo suuragelisay inaan arrintan fulino ayaan aad ugu mahad celinaynaa, Ilaah ka sokow.
Waaya wasiir, bal dadka waxaad sharaxaad ka siisaa, sawir ka siisaa garoonka xilligan habeenka ah, ciidanka amniga iyo shaqaalaha iyo siday u shaqaynayaan.
Shaqaalihii oo dhan loogu talagalay inay dadka u khadimaan, shaqada u qabtaan, sida immigrationka, caafimaadka, nabadgelyada, dhammaantood waa diyaar. Qoladii firefighters, qoladii dabdamiska, kuwa mariinka badda, dhammaan wixii oo idil waa diyaar. AMISOM iyagana sidoo kale waa inoo diyaar. Immigrationka oo isagana muhiim ah, booliiska, nabad sugidda, dhammaan waa diyaar. Shaqaalaha airportka ka shaqeeya caadiga ayagana mar hore ayaa diyaar ahaayeen. Waxaa naga dhimanaa keliya wixii sidii laisugu keeni lahaa. Caawana sidaa arkaysiin sin wanaagsan ayay inoogu dhacday.
Wasiir, caawa kadib waa shaqaynayaa Soomaa garoonka xilli habeen?
Diyaara garoonku wuxuu shaqaynayay muddo, habeenkii wuu furnaa, aan tijaabinaynay, diyaaraduhu ka soo degayeen, mar kastana way ka soo degaan. Hataa marar waxaa jirtay diyaarado meelay ku degaan waayey inay halkan ay ku soo degaan si emergency ah. Marka caawa waxay noqonaysaa habeenkii officially loo furay, si official ah loo furay, oo dhammaan markii hore ayagoo fasax haystay haddana ay arkaan diyaaradihii waaweynaa inay ka soo degayaan. Marka aad ayuu noo furan yahay caawa iyo wixii ka dambeeya.
Yahay, waxaa nala jooga agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, gaashaanla sare Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Mudane, kusoo dhaweysha TV.
Waa mahadsantahay, wadhowa Cumar.
Bal waxaad ka warantaa caawa diyaaraddan markii ugu horreysay xilli habeen ah garoonka ka soo degtay iyo dareenkaaga siduu yahay?
Wallaahi waa habeen aad u wanaagsan, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in airportku uu bilaabay habeenkii in ay flights kusoo degaan kana duulaan. Waa wax in badan la sugaayey, muddo aad u fogna ay ugu dambeysay airportkan. Waxaan weliba caawa soo dhoweynay flightka Jubba Airways oo ka yimid Sacuudiga oo wada 190 rakaab ah. Waa wax aad iyo aad ugu farxo. Annaguna waxaan diyaar u nahay habeen iyo maalinba inaan shaqeyno oo dadka ka soo degaya ama ka duulaya loo adeego. Saraakiishii oo dhan waa diyaar. Aad iyo aad uga mahad celinayna wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka oo aad uga shaqaysay oo runwaygii diyaarisay oo airportka diyaarisay. Innaguna waxaan diyaar u nahay waajibkeena inaan gudano, waana wax Soomaalida oo dhan ay runtii aad iyo aadan ay Soomaalida dhan usoo dhaweyn doontaa. Annaga gaar ahaana culays badan ayaa maalinkii saaran airportka. Tan waxay u noqonaysaa airportka iyo saraakiisha ka shaqaysa ee socdaalka iyo kuwa kaleeto airport Culays badan oo ka dega ayay noqonaysaa. Sababtu waxay tahay flightska ka dega maalinkii aad iyo aad ay uga badan yihiin capacity airportka. Marka habeenkii in la helo oo shaqada habeenkii airportka uu bilaabo wax weyn ayay soo kordhinaysaa. Waxay yareynaysaa saxmadii, culayskii, waxay aad u beeqaaminaysaa parkingka diyaaradaha, gaar ahaana inaga saraakiisheena socdaalka. Culayskii badnaa oo rakaabkii badnaa oo maalinkii culayskii howlihii jiray oo dhan ayaa kala yaraan doona haddii la yidhi sidaan isle.
Aad mahadsan.
Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Caawa waxaan taagannahay airportka Aadan Cadde International Airport. Hadda saacaddu waa xilliga Geeska Afrika Soomaaliya waa 2:30. Waxaan u taagannahay waxa weeyaan diyaarad Jubba ay leedahay oo Airbus ah oo keentay xujey ka kooban 193 ayaa haddana soo gaartay oo magaalada Muqdisho haddeer soo degtay. Diyaaraddaasoo waqtiga loogu talagalay ku timid, sidii loogu talagalana kusoo degtay si nabada. Alxamdulilah, ilaah aan u mahad celinaynaa. Bacdeenna waxaa waaye cid allaale ciddii ka shaqeyday ayaan u mahad celinaynaa insha Allah.
Arrintan wasaaradda maxay uga dhigan tahay?
Arrintan wasaaradda iyo dowladda Soomaaliya oo dhan iyo shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan waxay uga dhigan tahay guul. Waxaa shaqaynaya airportkii Aadan Cadde International Airport sidii horeba loogu ballamay oo amarka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ahayd in airportku habeen furan yahay. Waxay caddaynaysaa marka adduunka international iyo localba waxaan u caddaynaynaa inuu airportku furan yahay, habeen ay kasoo degi karaan waqtigay rabaan diyaaradaha.
First of all, I am very glad to meet you here in the night time. It's a big event. It's event very huge one and very important for all Somalia, yeah? Because now you're more open. Now you're really international airport. Not only operation from sunrise to sunset, yeah? Now you're more open for the world, and to be honest, I'm happy because I'm not expected so good operation in the night time. Edge lights very good, very bright. Of course, it will be better in the future to have at least VOR or maybe ILS, but at least now it's acceptable. It's acceptable for normal operation. Yeah. My congratulations for all Somalians.
Soo dhow, soo dhow.
Wasiirkan ku bilaaba ma?
No, no, adigu male sida hore u socodsiiyo, adigu si toos u hadal diyaaradda bas iyo arrimaheeda.
Caawa waa habeenkii inoogu horreysay ee 27 sano ay habeen diyuurad jet ah oo weyn oo passenger wadda ay soo degto. Falilaahi alxamdu, si nabada ayay diyuuradda ku soo degatay. Pilotka ayaan wax yar oo waraysiya la yeeshay markuu soo degtay, si aan u hubinno qalabkii aan rakibnay oo runwayga inay sidii loogu talagalay u shaqaynayaan. Pilotka war farxad la u siiyey. Wuxuu ii sheegay markii koowaad oo uu dul marayey, markii hore wuuna dul maray oo dhinaca badda ayuu degashada ku soo sameeyey. Markuu dusheenna marayay, airportka dushiisa marayey, 5000 oo feet ayuu dhulka ka sarreeyey. Wuxuu ii sheegay markaas inuu arkayey nalalka runwayga. Marka markuu soo jiiray uu soo deganayay, wuxuu ii sheegay asagoo 7 kilomitir noo jira inuu arkayey nalalka loo yaqaano PAPI lightska oo diyuuraduhu ku degtaan iyo runway lightska labadaba uu arkayey 7 kilomitir asagoo soo jira, distance dhulkana uu u jiro 5000 oo feet. Marka waa calaamad guud ah. Operationkii waa ku guulaysanay. Qalabkii aan rakibnay oo loogu talagalay diyuuradu inay habeenkii isticmaalaanna sidii loogu talagalay oo standardka ayay u shaqaynayaan. Marka diyuuradaha kale iyo airlines kale dhammaantood waxay noo tahay farxad in pilotkii noogu horreeyay caawa noo soo degtay, diyuuradaha kalena ay ku daya doonaan hadduu Ilaa yidhaah.
Magacayga waa Axmed Maxamuud waaye, duuliyaha diyaaraddan haddeertan Juba Airways oo maanta caawa ugu horreysa Muqdisho ka soo degday. Waanu ku faraxsannahay horta hore inaa wadankii ayaan sanadyo badan in diyaaradda ka soo degi karin oo caawa ugu horreysa aan soo laabanay, oo equipment fiican oo dowladda Soomaaliya hagaajisay. Aad ugu faraxsannahay, qalab fiican, runway lights nooloo rakibay, ilaa iyo 5000 feet aan ka soo aragnay, ilaa 7 kilomitir wax lagu qiyaaso. Waan ku faraxsannahay, dowladda Soomaaliyana waan ku mahad celinaynaa. Qalabyo kale oo casri ah iyo adduunka ka jirana insha Allah waan rajaynaynaa insha Allah wax in loo kordhiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhahdaa Captain Idris. Hadda waxaan bedelayaa qoladii diyaaradda keeneen. Caawa aan baxayna insha Allah first flight. Marka sida runtii aad baan ugu faraxsannahay dowladda federaalka Somali governmentka, shaqo fiican bay qabteen.
Waayo airportkan sanado badan lagama duulin haweenkii wala lagama kicin. Marka caawa waa history waaye Juba ay yeeshay Jubba Airways. Marka the happy way to fly, aad baan ku faraxsannahay. Waxaana u mahad celinaynaa dowladda federal government Soomaaliya. Ilaahay khayrka ha u ziyaadiyo insha Allah, sifa waxyaalaha kale ka dhimaan qalabyaha oo latest technology-ga ay nagu kordhiyaan. Aad baa umahadsantihiin, waana mahadsantihiin aad iyo aad.
Xakiimo Xasanaa la yidhaah. Waxaa Ilaahayaa ku mahadsan oo iyadoo habeena Muqdisho naga soo dejiyey. Xedaan ka imaanay Jiddan, waxaan ka imaanay xaramka. Ilaahayaa na soo aruuriyey. Ilaahayaa jid na keena garoonkayna anunkoo nabada habeenkii 2 saac. Alxamdulilah, saa ku faraxsannahay.
Dareenkaaga caawa waa sidee?
Waa faraxsanahay, aadaan u faraxsanahay. Alxamdulilah, Ilaahayaa mahadda iskale oo diyaarad habeen madow ay ka soo degto garoonkan.
Waxaan ka cimid beytka Ilaahay. Waxaan ku faraxsanaa cawada anoo airport Muqdisho ka soo degay. Ilaa habeen tahay iyo 3 saac.